Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland waxay mar kale qaaday jidkii hore looga bartay ee muddo kordhinta doorashooyinka, taasi oo golaha guurtida iyo guddi loo xil saaray ee hortaala muddo kordhinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo muddo xileedkooda uu ku egyahay 31-ka Mey 2026, kadib soo jeedin ka timid guddida doorashooyinka oo ay codsadeen in arrimo farsamo awgeed 10 bilood oo ka bilaabmaysa 31-ka Mey lagu daro doorashooyinkaasi, taasi oo madaxweynuhuna uu soo gudbiyey golaha guurtida. Markan laysma weydiinayo ma muddo kordhin ayaa iman karta mise ma iman karto, oo ballanqaadkii madaxweyne Ciro ayaa fulaya ee ahaa ballan inaanay dhici doonin doorashooyin la kordhin doona, balse waxay su-aashu ka taagan tahay waa la kordhinayaa se inteen leeg baa la kordhinaya. Inkastoo golaha guurtidu uu arrintani u saaray guddi ka kooban 25 xubnood, kuwaasoo ka soo arrimin doona muddada la kordhin doono ee doorashooyinkaasi, miyaa lagu raaci doonaa komishinka doorashooyinka Somaliland 10-ka bilood ee ay qoondeeyeen, mise waxbaa lagu dari doonaa? Haddana su-aal weyn ayaa ku gadaaman qaabka go'aan gaadhista ee golaha guurtida Somaliland. Saddex qodob iyo qodobo kale oo doora ayaa loo sababeynayaa walaaca ku xeeran bulshada qaybahooda kala duwan iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Sida ka soo yeedhay qaar ka mid a daneeyayaasha doorashooyinka, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, waxaa loo baahan yahay muddo ka badan 10-ka bilood si diiwaangelin iyo arrimo kale oo doora oo farsamo loo gaadho, waana sida uu qabo xisbiga mucaaradka ee Kaah. Marka la eego gacanta kale, daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin mudanayaasha hadda jooga golaha wakiilada waxay u gacan haadinayaan muddo ku dhow 2 sanno iyo dheeraad, waxaana ay wadaan olole hoose iyo mid sareba, dhawaaqooduna meelo dheer ayuu gaadhayaa. Mudanayaashaasi waxay guntiga u xidheen sidii ay muddo kordhin ku dhow 2 sanno ay u gaadhi laayeen. Ta saddexaad waa dabciga golaha guurtida Somaliland oo looga bartay inay inta badan gaadhaan muddo kordhin 2 sanno, 3 sanno amaba ka badan. Taasina waa ta keentay su'aalaha. Qodobo kale oo doori way jiraan oo keeni kara in muddada la kordhiyo, laakiin saddexdan qodob waa qodobada ugu waaweyn ee la filayo. Golaha guurtida oo la filayey inay horraanta toddobaadkani ay ku dhawaaqaan go'aamada muddo kordhinta ee ka gol ahaan, islamarkaana ay u gudbiyaan madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha golahaasi inay dib u dhigaan arrimo ay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda oo safar ku maqan iyo qodobo kale oo doora. Waxaa la filayaa in toddobaadada soo socda iyo imaanshaha madaxweynaha ay ku dhawaaqaan go'aamadaas, laakiinse gurxanka iyo guuxu waa mid weli taagan. Bulshaduna waa kuwo isweydiinaya su'aale ay ka mid yihiin waa la kordhinayaa se inteen leeg baa la kordhinaya? Daawade, adiga maxay kula tahay? Inteen leeg baa la kordhini? Ma 10 bilood oo komishinku ay hore u codsadeen madaxweynuhuna ku raacay, mise in ka badan? Aragtidaada halkan hoose nagula wadaag.